Waa madax dhaqameedkii beelaha Hawiye oo magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay kaga mudaharaadayaan oo ay runta ugu sheegayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, oo sheegay in madax dhaqameedka magaalada Muqdisho aanay ahayn madax dhaqameed siyaasiyiinta Soomaalida ah ee xilka Soomaaliya isku haya wax kala dhihi kara, islamarkaasna runta u kala sheegi kara. Iyagiina maanta ayaa ay mikrofoonada soo qabsadeen. Si cad waxay u sheegeen in iyaga iyo nin dagaal ooga ah aanay isku meel geli karin, islamarkaasina ay iyagu yihiin odayaal nabadeed oo reeraha markay wax iska galaan wax kala yidhaahda, laakiin aan siyaasad iyo sidoo kale isqabsi siyaasadeed aan shaqo ku lahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa aynu si mugyo miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waa aynu falanqeynaynaa. Sidoo kalena waxaaynu dul istaagi doonaa sababaha ku kalifay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu keligii qaato go-aan uu rabo inuu ku dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ah ee isku haya talada Soomaaliya. Maxayse madax dhaqameedka beelaha Hawiye gebi ahaanba uga cududaarteen, sidoo kalena ay gaashaanka ugu daruureen aragtida Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka qaba madax dhaqameedka beelaha Hawiye uu ku safeeyey kuwo iyagu gebi ahaanba ka maqurtay madashii la rabay in lagu dhexdhexaadiyo xubnaha mucaaradka ah, xilli uu Garaad Jaamac Garaad Cali gebi ahaanba iska celiyey wakiilnimadii ama wakaaladii ay saareen xubnaha mucaaradka ah oo uu Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ugu tegay, islamarkaasina uu u sheegay inaanu hadda laga bilaabo isagu dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha siyaasadda ee koonfurta Soomaaliya. Waxaanu sheegay inuu ku laabanayo magaalada Laascaanood, sidoo kalena uu beri ka yahay dhammaan isqabsiga siyaasadda madaxda ugu sarreysa koonfurta Soomaaliya ee dhanka mucaaradka iyo weliba sidoo kale muxaafidka. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa ka taagan ismarinwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha kursiga ugu sarreeya Soomaaliya isku haysta. Waa xubnaha mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku shirsan Hotel Aljaziira ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xubnaha uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya iyagoo filada ku sugan. Waana xubno hal qoys kasoo wada jeeda, dhammaantoodna waxay u arkaanba inay isku hal koox yihiin. Laakiinse Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan isagu ogeyn, aqoon dheeraadan u lahayn xaalka koonfurta ee siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa kusoo dhexdhacay, islamarkaasina waxa uu qaatay go-aan uu rabo inuu ku dhexdhexaadiyo dhinacyada, sidoo kalena uu iskugu keeno, taa bedelkeedana uu ka shaqeeyo inay isfahmaan. Hase ahaatee markii uu ka soo qaaday dhinaca mucaaradka wakiilnimo in uuga yahay inuu gogol nabadeed iyo sidoo kale dhexdhexaadin galo oo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ishor fadhiisiyo, qolyihii filada ayaa ku yidhi: "Noo nagala joog buuqaagan iyo qayladaadan, dib nooga noqo, annaga arrimaha iga dhamaysanayna." Waa uu kusoo laabtay mucaaradkii. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inay arrintaas ka socon weydey dhanka hogaanka Villa Soomaaliya, islamarkaasna loo baahan yahay in iyagu go-aan kale qaataan, sidoo kalena ay iyagu u arkaan wixii ay xal u arkaan inay iyagu qaataan. Haddaba maanta magaalada Muqdisho madaxdii dhaqanka beelaha Hawiye ayaa ku hadlay, ina Garaad Calina ku sifeeyey inuu yahayba dagaal ooge, islamarkaasna aan looga baahnayn magaalada Muqdisho, magaalada Muqdishona ay tahay seef ama sidoo kale nabad, loona baahan yahay in madaxda dhaqanka beelaha Hawiye ay iyagu mar waliba noqdaan kuwa nabadda buddiga u ah.
Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin.
Ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya, dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta. Waxaan ku celcelinaynaa nabadda magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu roonaa maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa idhaha madasha samata bixintana loogu daraamaayo. Xamar nabaddiisa aan wada ilaalinno, mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo kuraasta rabta ee isku haystana waxaan leenahay, dadkiinna inay barakacaan oo burburaan ha u horseedinine, carab xanaf aan lahayn iyo dhaqan wanaagsan ku gorfeeya wixii meesha jira. Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weed dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqanka gogol nabadeed isku keen, in siyaasiyiinta loo kala gar qaado, in la waaniyo, in la wacdiyo, intaasaa dhaqanka laga rabaa. Maahana dhaqan dagaal hurinaya, dhaqanna ma noqonayo, mana rabno. Xamarna waxaa waaye nin kastoo Soomaaliyeed, ninkii nabad rabaa waa degan yahay, ninkii dagaal rabana waa ka soo hor jeednaa. Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay, nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo, mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya, dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta.